Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 14-ka Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah xaakimka Soomaaliga ee maxkamadda ICJ ku jira oo ka horyimid go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda ICJ. Mahdi Guuleed oo sharxay fasiraad qaldan oo laga bixiyey xukunkii ICJ. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, oo sameeyey ballanqaad la xiriira doorashada aqalka hoose. Cumar Cabdirashiid oo beeniyey arrin uu Shariif ka sheegay magaalada Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kalo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey nala joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaray ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Xaakimka Soomaaliga ah ee ku jira maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, Cabdulqawi Axmed Yuusuf, ayaa ka horyimid go-aanka ay maxkamadda ugu reebtay Soomaaliya qeyb ka mid ah dhulbadeedkii ay la lahayd oo la raaciyay dhanka Kenya. Maxkamadda ayaa xukunka u riday sidii ay Soomaaliya dooneysay oo ah in xuduudda noqoto xariiq toos ah, hase yeeshee waxay sameysay qolooc yar oo Soomaaliya ka reebay dhulbadeed dhan 12 mayl. Xaakim Cabdulqawi ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi maxkamaddu qaaday inay ka leexatay nidaamkii sharciga, islamarkaana dib u qaabeyn garsoor ah ku sameysay juqraafiga. Waxaa qoraalka Cabdulqawi Axmed Yuusuf ka muuqday inuu aada ugu soo horjeeday go'aamadaas oo ay u codeeyeen inta badan garsoorayaasha maxkamadda. Waxa uu sheegay in sida ay maxkamaddu wax u xugmisay ay ka duwan tahay xukunadii hore ee kuwan la midka ahaa, sida Qatar iyo Baxrayn, Eritrea iyo Yemen, uuna xukun ka yahay mid ka leexday dhaqankii maxkamadda, iyadoo aan la bixin sabab lagu qanci karo oo lagu saleeyey xulashada xariiqa cusub. Cabdulqawi ayaa sheegay in maxkamadda ICJ ay xukun ka gaarta iyada oo ku xisaabtamaysa xuduud badeedka Kenya iyo Tanzania, oo Kenya ay dhulbadeed badan ku weysay heshiis ay la gashay Tanzania. Waxa uu sheegay in go-aankan la gaaray sababo la xiriira in Kenya ay weyn lahayd dhulbadeed badan oo labada dhinac ay ka kala qaataan Soomaaliya iyo Tanzania, sidaas darteed ay maxkamadda dib u qaabeen ku sameysay xariiqii tooska ahayd ee ay go'aamisay. Qareen Cabdulqawi waxa uu caddeeyey inaysan cadaalad iyo sharci ahayn in Kenya ay maxkamadda siiso xuduudbadeed iyadoo la cuskanayo bad ciriiri kasoo wajahay heshiis ay iskeeda ula gashay dalka Tanzania oo ay ku weysay xuduud bad oo dhan 25,000 oo maylis, taasina aysan wax saameyn ah ku yeelan karin dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Dhanka kalena, Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kana mid ahaa guddigii dhowaan Soomaaliya ugu qeyb galay kiiska badda ee magaalada Heeg, ayaa sharxay fasiraad qaldan oo laga bixiyey xukunkii ICJ. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inta badan heshiiskii dacwadda badda ee kala dhexeysay Kenya, iyadoo loo xukumay dhulbadeedkii la isku haystay badankiisa, sida ay go'aamisay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee dalka Netherlands, oo wareysi bixiyey, ayaa guushaasi ku tilmaamay mid 100% ah. Waxaan qabaa inuu ahaa xukun xaq ah, doodihii Soomaaliyana dhammaanteed ay maxkamadda xukuntay. Geedi socod ayuu soo maray oo socday muddo 7 sano ah. Muddadaasi Soomaaliya waa ay soo halgantay oo waxaa galay dadaal badan oo naf iyo maalba leh, ayuu yidhi Mahdi Guuleed Khadar. Maxkamadda cadaaladda adduunka oo dunida dhan aqoonsan tahay waxay qirtay xuduudbadeedka ay leedahay Soomaaliya iyo Kenya ay caddahay, waana aqlabiyadda wixii lagu murmay oo badankeeda loo xukumay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda ay la timid falsafado cusub oo sharci ah oo ka baxsan doodii Soomaaliya ee xariiqa, hase yeeshee ay aqlabiyadda intii ugu badneyd ee lagu muransanaa ay ku guuleysatay Soomaaliya. Mahdi Guuleed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in loo kala qeybiyey labada dal intii lagu muransanaa, isagoona ku dooday in ereybixinta xukunkaasi si kale loo fasirtay oo wax yar oo macno lahayn loo leexiyey Kenya. Dhinaca kale, xaakimka Soomaaliga ah ee maxkamadda Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa isaguna maxkamadda ku diiday sida ay u jeexday xariiqa cusub. Sidoo kale waxa uu diiday sigibtirka ay sameysay maxkamaddu.
iyo weliba siday u jeexday xariiqa kala qaybaha qaybta EEZ iyo qolfoof qaaradeedka labadaba. Xaakim Cabdulqawi wuxuu tilmaamay tallaabadaasi maxkamaddu qaaday inay tahay mid ay ka leexatay nidaamka sharciga, isla markaana dib u qaabeyn garsoor ah ku sameysay juqraafiga. Cumar Cabdirashiid ayaa beeniyey arrin Sheekh Shariif uu ka sheegay gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo mar kale ku celiyey inuusan waxba ka ogeyn saxiixa heshiiskii isfahamka badda ee 2009-kii lala galay Kenya ee loogu magac daray MOU. Heshiiskaasi ayaa waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaana dalka madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, halka uu Cumar Cabdirashiid isna ka ahaa ra-iisul wasaare. Sheekh Shariif oo ka hadlay munaasabad dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo lagu dabaaldegayay go-aankay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda ayaa sheegay inaanu la soconin heshiiskaasi, isla markaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u sheegay qorshaha safarka subaxii uu aadayay Nairobi. Hase yeeshee, Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay Twitter-ka ayaa beeniyey sheegashada Shariif, waxuuna shaaca ka qaaday inuu wax ka ogaa heshiiska. Madaxweyne Sheekh Shariif qeyb ayuu ka ahaa hanaanka go-aanka looga gaaray in la taageero heshiiska MOU ee hadda farqiga ka sameeyey kiiskeena. Halista ay leedahay in la inkiro waa inay furi karto waddo madaxweyne Farmaajo uu berri ku beeniyo inuu wax ka ogaa dhiibistii Qalbi Dhagax, sidaasina ay wax walba ku socdaan, ayuu yidhi. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku adkeysanaya in heshiiskaasi aan badda lagu iibin sida marar badan lagu eedeeyey, waxayna sheegaan in heshiiskaasi uu yahay midka hadda horseeday in Soomaaliya ay guul ka gaarto kiiska badda, inkasta oo weli qeyb ka mid ah badda la siiyey Kenya. Cali Guudlaawe ayaa sameeyey ballanqaad la xiriira doorashada aqalka hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa sameeyey ballanqaad ku aadan doorashada golaha shacabka oo dhowaan la qaban doono. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in si nabad ah ay ugu soo gabagabowday dhowaan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ah ku leeyahay maamulka Hirshabelle, si cadaalad ahna ay u qabteen. Waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ka dhacay Hirshabelle ay ahayd mas-uuliyad gaar ah oo saarneyd, waajibkii looga baahnaa ee ahaa inay si cadaalad ah u qabtaan ay ku guuleysteen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn sheegay inay ka go-an tahay in si lamid ah doorashadii aqalka sare u qabteen uu u ballan qaadayo inay u qaban doonaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho kulamo kula qaato wakiilada beesha caalamka, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, murashaxiinta siyaasiyiin iyo dhinacyo kala duwan oo xoogooda uu kala hadlayo doorashada golaha shacabka. Maamulka Hirshabelle ayaa noqday maamulka keliya ee si cadaalad ah u qabtay doorashada aqalka sare, waxaana arrintaasi lagu ammaanay Guudlaawe hogaamiyaha maamulkaasi oo qaatay go-aan geesinimo leh. Dhowaan ayaa la filayaa in maamul goboleedyada dalka bilaabaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka, waxaana jira digniino lagu bixinayo in la sameeyo musuq maasuq la mid ah midka aqalka sare. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna kulamo ka bilaabay magaaladaasi oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si gaar ah ula kulmay saraakiisha ciidanka qaybta 21aad, kuwa horkacaya ciidamadii dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa saraakiisha ula kulmay ka dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha soo kordhay iyo howlgallada ka socda Galmudug. Taliyaha ayaa sidoo kale booqan doona saldhigyada ciidamada si uu ugu sameeyo kormeer guud oo uu ku qiimeynayo xaaladaha ciidamada ku jira xeryahaasi. Socdaalka Odowaa ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ay Galmudug ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada xoogga dalka kadib booqashadiisa Dhuusamareeb uu aadi doono dhanka Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar. Si kastaba, booqashada Odowaa Yuusuf Raage ee xarumaha maamul goboleedyada ayaa salka ku haysa Arrimaha ammaanka, maadaama la gudagalayo doorashooyinka Golaha Shacabka dhowaan. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Nabadgelya daawadayaal.